Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran oo janalkayga daabto. Maanta waxaan joogaa ceelasha biyaha. Meesha hadda ujeediin oo dhagaxa yaal oo dhagax daadsan. Waxaa ku hayaa hal boos oo dhinacan ujeedo magaciis, hal boos oo waqooyiga baandhe bari ujeedo, dhinacan koonfurta ujeedo. Halkan boos wuxuuna ku yaalaa ceelasha biyaha, wuxuuna u dhow yahay jaygan oo Hormuud Dooraal uu dhow yahay, waana deegaan. Wuxuu leeyahay koronto iyo biyo leeyahay. Booska cabirkiisuna waa 15 20 waaye. Xaafadana waa xaafada dhinacan markii Hormuud Dooraal lasoo dhaafo oo jayga Hormuud Dooraal oo wax yar u jiraa. Xaafadana waa kanaa, koronto iyo biyo leeyahay. Wuxuuna u dhow yahay beerta cambaha ee dhinacan Arbaco inta la gaaran kasoo sokeyso. Wuxuu kasoo sokeeyaa dhulka beerta cambaha oo kasoo sokeeyaa meeshaan oo hadda ujeediin oo dhagax daadsan waa. Marka ugu dambeyn aan galno muhiimadda maxaa lagu rabaa. Marka booskan cabirkiisa waa 20 15, waxaana lagu rabaa 12,000 oo heshiis ah, iyo wuxuu leeyahay subarloogo, iyo wuxuu leeyahay warqadda dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqaduu leeyahay, iyo subarloogo leeyahay. Subarloogo waa subarloogo, iyo wuxuu isku leeyahay warqadda oo dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqadda oo leeyahay oo goofla ah, subarloogana waa leeyahay. Xaafadana waa deegaan oo dee wuxuu ku dhegan yahay guryahan hadda oo jiingada bacweynaha cadkii gaduudka iskugu jiro. Meesha hadda dhagax daadsan waaye arkusiin. Meesha hadda guriga ku yaalaa waana dhul cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano inta u jiro jayga ceelasha biyaha oo kale. Matala markii loo laamiga ceelasha biyaha oo kale ilaa wuxuu u jiraa 3 kilomitr iyo bar, laakiin markii la dhaho kale jayga muxuu jiraa oo laga soo leexanayo Hormuud Dooraal, wadada toos oo Burundiga tala gaarin Arbaco oo kasoo sokeeyaa Hormuud Dooraal. Anteenadeed waa taa majeedino meeshaas aa zoom kusoo dheeyo waa anteenada. Marka meesha hadda dhagax daadsan waay. Waxaan ujeedaa dhinacan baryo ujeedaa, ande dhinacan koonfur ujeedaa, koonfur ujeed waaye. Waana qiimihiisana waa 12,000 oo heshiisa. Qof alaala qofka daneynaya booskan waa boos jaanis ah. Waxaan loo godoyaa duruufa loo godoyaa, mafahanteen? Marka hadda waa soo baxnay guriga, meeshaan kasoo dhaqaaqnay waqti xaadirka ujeediin. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino intuu noo jiro jayga ilaa dhulkan intuu isku jiro. Muhiimadda jayga rabnaa. Suuqa waa ogtahay, dhowr mar aad daawateen dadka daabtay, laakiin qofka ugu baahan oo daneynayna dee waxaan rajeyneynaa inuu isagana daneeyo. Marka dhulka waa dhul aad iyo aad u fiican oo maasha Allah ah. Jaygana hadda waa ku dhownahay wadadan, waxaa waaye wadadiisa waa xogoo yar iska leexatay. Marka meeshan hadda ilmaha roorayaanba waa wadada jaygana la sheegay. Xaafadana waa deegaan. Marka boosaska oo ceelasha meelahan oo kale xoogoo macquul waaye. Waxay leedahay BL ilaa meesha BL ka shaqeyna xataa waa nii tusaa sidaa u aragtiin, ilaa shirkadda Hormuud Dooraale inta waa nii tusaa. Hadda marka waa soo socona, baabuurkaan soo raacnay, waxaan usii soconaa wadada jayga. Jayga mujeediin waa kana meesha hadda oo baalayaasha suran waaye. Intaana u jiraa jayga, xitaa qofka uu lugey karaa hadduu baabuur qabo baabuurkiisa BL-koo soo qaadanaa BL kalaas waa wadada jayga. Wadada waa marka waa wada weyn oo highway oo 20, waana wadada ugu caansan oo kasoo baxda ceelasha biyaha dhinacan wakaalada biyaha ay kasoo baxdaa oo isgoyska ceelasha biyaha dabaqeenka agtiisa masaajidka ilaa waxay tagtaa Jasiira tagtaa, laakiin haafkay ka xiran tahay, haafka kale waa diyaarsan yahay. Waana wada mustaqbal beri noqonayso nadiifa oo maasha Allah waay. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda soo dhowaada. Qof alaale qofka daneynayo oo rajeynayo waa igala soo xiriiri karaa oo waa dhihi karaa dhulka yaa rabnaa oo inaan soo aragno. Marka shay walbana saanaa loo gadaa oo wax walbana saanaa la yeelaa. Marka siyaa u fahantiin awgeed aa muuqaalada mar walba loo duubaa dadka ay jecel yihiin. Marka laba boos andhe, booskaas waa hal boos, laba jidlama, laakiin hal boos waaye. Waana cabirkiisa intaas goosku waa meesha hadda baabuurka taana ujeedin, baabuurta beelka laga raacaa meeshay ku ogyihiin ilaa intaas qofka door waa isku lugey karaa, saasoo ma dheera. Shirkadda Hormuud Dooraalena waatanaa oo meeshan hadda aan soo gaarno waaye. Marka booska wuxuu ku dhamaanaa 12,000 oo heshiis ku jiro, 12 isku dhammaad waaye. Laakiin qofka dee Soomaalida waa la wada heshiiyaa oo wixii aakhira laga wada hadlaa si loogu wada hadlo. Marka shirkadda Hormuud waatana, Hormuud Dooraale mar walba nil sheegayne meeshan waa shirkadda, waa mujadiino, waa shirkadda Hormuud Dooraale waaye. Marka dhulkana marka kan waaye wadada aragteen Hormuud Dooraale intaas u jiraa. Marka booskana waa booskan ah hadda arkosiin oo dhagax daadsan. Marka wuxuu ku dhammaanaa 12,000 Oo heshiisa wuxuu leeyahay subarloogo iyo dhaxalkoob iyo sugnaan iyo nashqad oo warqadaha gooflaha ee waaye. Subarloogada ninka oo weli dhulka gatay kusoo baxday, originalka eh magaciisa kusoo baxday, waana dhul aad iyo aad u fiican oo subarloogadiisa wixiisa ay diyaarsan yihiin. Marka dee waxaan leeyahay asxaabteeda, waa mahadsantihiin 100%. Meel walba aad joogtiin waan ii mahad celinaa, sababtoo dad badan aa igu xiran, dad badan oo dibadda joogo i daawadaa jiro. Xaafadda waa kanaa, deegaan waa walahi. Hadda dhagaxan hadda adaa iskale, haddaa geetid dhagaxan kor joojid adaa iskale dhulka, dhagaxan ujeedid haddaa geetid adaa iskale. Korontadiisa waatana, baalahan uu muroyaa. Hadda dii geedato horaa ka dhisanay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga faa'iidaysto xaafadda, deegaan waaye, korontii biyo leedahay, waxay ka tirsan tahay ceelasha biyaha. Dhinacaana Hormuud Dooraal dhabarkeed dambe barka lasoo dhaafo waaye, waana meel aad iyo aad u fiican. Haddaa imaatid ba adaa arkeysa inay deegaan tahay. Xaafadaha macnaha waxaa waaye Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin bararsiga iyo inay wax bararsadaan ay jecel yihiin. Marka wuxuu u dhow yahay beerta cambaha, meeshaas hadda oo muuqato ujeediin waaye, guryaha maa guri dhinaciis kale waaye, waana meesha beerta cambaha waaye. Marka waa dhul oo u dhow qeybta cambaha, waa kasoo sokeeyaa. Dhinacaas horena waxaa ka jira arbaco waa ka jiro, dhinacan gadaalna waxaa ka jira ceelashii biyaha Hormuud. Ceelasha biyaha markii la dhaho ilaa inta ilaa marka jaayiga la koro 3 kilomitr bar waaye. Haddii la dhaho inta ilaa jaayigana dee 1 kilomitr waa ka yar tahay, waa wax adiga 100 tilaabo oo ka yar waaye. Waana dhul aad u fiican, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay wax walba ujeediin oo mar walba la beecinaa ama la gadaa ujeedin, horta liskama gado oo dhul badanaa jira oo kasoo sokeeyo, laakiin shay walba la gada aragtid qofka waxaa loogu gadaa duurka ama ahaato ama doori ahaanin. Dhul sidiisa markiisa hore oo deegaan ah hadduu yahay qofka faa'iidaysan leeyahay. 12,000 oo ku dhammaanaa, waana wada heshiineynaa, qofkina waa nii tusaa, waa laga wada hadlaa. Meeshaan dhagax daadsan oo aad arkeysin kaamirada a ku wareejinayo waay, gurigaan oo daris leeyahay aa ujeedin. Marka wixii faahfaahin kale iyo macluumaad kale diyaaraan ila ahay. WhatsAppka waa haysiin, lambarkii meeshuu saaraya WhatsApp aan leeyahay. Qofkii Sacuudi joogo iiman qabo imiyaan leeyahay. Marka mar kaleeto haddana macnaha isla muuqaalkii le waay, laakiin waxaa ugu celina waxay tahay in aad fahantiin muuqaalkeyga meesha u socdo. Marka waxaan iga codsanaa mar walba muuqaalka inaad daabatiin, aad dareentiin muuqaalka. Marka aad fahantid kadib aa ogaa kartaa meesha ay howsha u socoto, sababtaa muuqaalka markaad dhamaysatid qofka xitaa wuxuu fahmi karaa markaad soo wacdid muuqaalka aa ka hadlaysay. Laakiin dadaa jiro muuqaalo badanaa soo gelinaa, dadaa ku leenahay muuqaalkaas kan waaye. Marka qofka xoogo waxaa laga yaabaa inuusan fahmi karin, laakiin muuqaalka markaad dhamaystid oo warbiximo aa ugu taataabatid wuu fahmi karaa. Marka wadada jaayiga wadadan waaye oo hadda arkayseen oo hadaayin nii tusay. Marka wadada intahana u jira 1 kilomitr haddaa madhama, waa wax 100 tilaabo ka yar waaye. Marka wadadii waa tana midda hadda taagannahay oo gaarigu taagan yahay waaye. Wadada jaayiga la sheegayna wadadan waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, meel walba aad joogtid muuqaalka share gareeya. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaa ila soo xiriirtiin, qof alaal qofka daneynayo lambarkeyga WhatsAppka iyo qofka iima leh oo Sacuudi joogo inta waa soo dhameynaa. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Super logo leeyahay iyo warqad dhaxalkoob iyo sugnaan wuxuu leeyahay, waa sharciyeysan yahay, nadiif waay. Meel alaal meeshaa geysta ceelasha lootaayoonkeeda uu ka wareega, waana dhul ujeeda koonfur, waana dhul aad iyo aad u fiican. Shirkadda Hormuud Dooraalna waatana. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda waa ni salaama meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kaleeto dheeraade oo macluumaad ugu baahatiinna waa nii joogaa, WhatsAppku yaalaa, wax waa iga weydi kartaa, sababtaa qofka dhulka hadduu u qanciyo qaataa oo anfaco qaataa. Marka wax walbana waa iga weydi kartaa, waa iga wareysan kartaa, anigana diyaaraa ku waay si alaal siyaa wax u fahantid. Shirkadda Hormuud Dooraalena waa shirkadda ugu weyn waaye, waa tanaa oo qeybta ceelasha biyaha systemkeeda dhan meesha yaala Hormuud dhan oo maleynaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaa inoo balana, guuleystaan leeyahay. Qof alaale qofku wax gatane Ilaahay waxaa ugu rajeynaa meeshuu wax kasoo bixiyey inuu Ilaahay wax ugu celiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.